Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Amar Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali, walaashii. Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta ina Fu'aad Yuusuf Cali maxkamadda la keenay, gabood lagu celiyay, haddana la yidhi ma mudan tihid ina maxkamad lagu hor keeno, dembiga gashaa dembi ka weyn, ina maxkamad lagu hor keeno ma mudan tihid baa loogu jawaabay. Ku noqo dibooli maqsiga kula ku jirsidna ku marta dawaado qaadaa lagu jawaabay maxkamadda dhexdeeda. Waxaan nii sheegayaa ragga waddanka xakuma ee tooradda ku haystaan sheegaya, Fuaad cid muu dhicin, cidna muu dilin, waddanka muu xadin. Raggii waddanka shalay toola xaday yaa taacsaacsanaya, raggii waddanka shalay dhacay iyaa magala Jibti dhex jooda. Inanka yar ee waddanigaa, inanka yar ee waddanigaa ee dulmiga diiday ee Wihib Muuse Qalina loo cakisayo, loogu ridayo saliilduus loogu ridayo, waa raggi waddanka wax u qaban lahaa. Waa nin beelooda, ninka naftiisa ka cararay eed Etoobiya u doonateen eed maantana leedihiin uma qalanti maxkamad lagu hor keeno. War cadaaladiinu waa ti, cadaaladiinu waa ti, cadaaladiin jabteen. Cadaaladda aad leedihiin doonaysa cadaaladeta ii sheeg, ii sheeg cadaaladda leedihiin. Ma inuu si Jabha ku dhintay gabadhaad rabtiin? Ma inuu si Yaasin Yaabo ku dhintay gabadhaad rabtiin? Ma si Maxamed Cilmi Riyaale inuu gabadh ku dhintaad rabtiin? Haddaad qirsan tihiin inay gabadh ragga disho ood ku laysiin ragga, ood ku toorturaysiin, ood ku xidhiin, ood kaga adagtihiin wadka xadhi kaga adag tihiin, waxaan inii sheegayaa maanta oon halkan niiga caddaynayaa intuu Fu'aad godmadow ku jiro anagu ma seexan mana jibsanayno. Waxaad nafta u sheegtiin inigu inaad Sililduus u dambayn doontiin, mid naftiina u sheega Sililduus inaga ku dambayn. Waxba fad ku tirtirsanina maanta, waxba fad maanta ku daawanina. Waa nin waddanka wax u bartay, waddanka yuu aya ka sugayay, waa in yaroo Jibuutiyaya. Waa tacliinta haystina haystiin baan leeyahay. Tacliintu Fu'aad haysto mid haysta ma lihidina, laakiin haqa iman dulmigii u dhammaaday. In badama dulli qaadana deeqaan reer Jibuutiye, dulliguu u dhammaaday. Reer Jibuuti waxaan u sheegayaa maanta, waar dulliguu u dhammaaday, ka kacan laya fadhiga hadda toole. Waxaan u sheegayaa shicibka reer Jibuuti, Fuaad in siligi kululaa lagu celiyey, dawo kulula ku marsan la yidhi, halkaana fadhi. Ya waa nin walow reer Jibuutow, Saliilduus, Saliilduus nin walow reer Jibuutow soo maray. Cali Caraf oo shalay gabood dhisay waktigaan ogeyn uu galay, nin walowna gabood waad gali, niyadda u sheeg inaa ku dambayn. Waxaan la hadlayaa dumarka reer Jabuuti ee jaraxdaa ku eedaamaya. Wiilal waad leedihiin, awlaadda waad leedihiin, waad ku dambayn doontiin nimadiinu Saliilduus. Ilaahay baa nii baryaye, dhibtana haysata reer Jabuutow Allah nutusaan lena inta nagu faanaysa ee nagu farxaysa ee soo fadhiisanaysa social media Facebookada ee ka diriraysa, Allah nutusaan lena. Ilaahay nutusan nigana, Ilaahay hay nutusan nimadiinaa gali oo kuwiinaa gali oo odadiinaa gali, waxbaan igu wirsana annaga. Dumarka reer Xeebay baan la hadlaya, social media soo joogsanaya, waxba ha nagu wirsanina. Berri kuwiinaa galo ku dambayn nigana, kuwiina yaa ku dambayn oo inigaa ka ooyi doona gabood. Maanta anagu halkayga aan doonayna aan gaadhno, inigaa ka ooyi. Madaxweyne doonna maaha, minister doonna maaha, dulmigu ina yaroo wadani oo dulmi diiday oo wadagii dumarka reer Xeebe wada garanaysin weeyaan. Waa in dadka reer Jabuuti wada garanayna kala cidda u yahay. Tuugnama cidna muu dhicin, dulli buu qaadan waayey. Reer dulli qaatooyin dumarka waqwaqda dhulka ka hayaan sheegaya ee afka isku qaban la, afkii naftadiina isogaadaa nileeyahay, afkii naftadiina isogaadaa nileeyahay. Innigaana ku dambaysa luduus, walaa habar SDS oo meeraysata, walaa oday oo meeraysta. Liminta aad doonaynana waan gaaraynaa, haddaan niga badin weynana waa inoo goolka teeraankaana leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.